Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wanufika fi suuri, suurtii baa la afuufay, waa suurtii labaad ee dambe. Faidaa hum waaba iyagoo dadkii min alajdaasi xabaalihii ka soo baxaya, ilaa rabbihim yansiluun, ilaahoodana u sii socda, u degdegaya. Qaaluu waxay idhaahdeen gaaladii xabaalaha laga soo saaray: yaa weylanaa, guuldarradayadee, man bacahanaa, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, hurdadayadii iyo jiifkii. Haadaa maa wacada araxmaan, waxaana hor yaallaa waa wuxuu Ilaaha raxmaankii noo ballan qaaday. Wa sadaqa almursaluun, rasuulladii lasoo dirayna run bay sheegeen. In kaanat may noqonin baa Ilaahay uhi ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya unbay ahayd wixii lagu soo saarayo, suur keliya. Fa idaa hum waaba iyagoo dadkii jamiicun ku urursan ladaynaa agtayada muxdaruuna lasoo tubay. Falyowma buu Ilaahay, maantoo qiyaamaha ah, laa tudlamu nafsun shay-a, nafna lagagama gardaroonaya wax ay lahayd. Walaa tujsawna, laydinkuma abaalinayo, ilaa maa kuntum tacmaluun, camal waxaa samaynayseenoo keliyunba abaal idin yaalla. Ina asxaaba aljanna, dadkii jannada la saaxiibka ahaa buu Ilaahayna ku waaraya, alyowma maanta fii shuqul, waa mashquulsan yihin, faakihuuna, way raaxaysanayaan. Hum wa aswaajuhum fii dilaal, iyaga iyo xaasaskooduba hadhar bay ku sugan yihiin. Cala laraa'iki muttaki'uun, sariira dushood ayay ku raaxaysanayaan. Lahum fiiha faakiha, jannada dhexdeedana waxay ku leeyihiin midho. Walahum maa yaddacuun, waxay codsadaanna way leeyihiin. Salaamun waxaa loo odhanayaa, yuqaalu lahum salaamun, salaamun yuqaalu lahum, nabadgelyaa lagu odhanayaa, qowlan min rabbi raxiim, waa odhaah ka ahaata Ilaahay naxariista xaggiisa. Wamtaazu lyowma, dhinac u soocma buu ihi maanta, maanta gaar u soocma, ayuha almujrimuuna, dembiilayaashiyow gaar dadka uga baxa. Alam acad ilaykum, miyaanan hora idiin farin, yaa banii aadama, reer Aadamow, anlaa tacbudu shaydaan, inaydaan shaydaanka caabudin oo ka tagtaan hore miyaanan idiin farin? Innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow caddaystay cadaawadda. Kolba wacdiga Ilaahay dadka Qur'aanka sibuu ugu dhigayaa, adduunyada, aakhiro, ummadihii hore, acmaashooda, kolba dhinac, si qalbigu isbedela u helo wacdiga iyo waanada. Xaaladaynu maraynay waxay ahayd waxa soo socda ee lama huraanka ah, waayaha iyo waxa dambeeya ayaa Ilaahay soo bandhigaya.